Dagaalka iyo duulaanka ka socda ee dalka Falastiiniyiinta ay ku hayso dowladda Yuhuuddu waa dulmi iyo gaboodfal aan loo dulqaadan karin. Waxaa ka dhacaya Qasa ee cusbitaalladii lagu duqaynayo, carruurta lagu laynayo, waxay ceeb iyo caar ku tahay akhlaaqda, ilbaxnimada iyo aqoonta aadanaha dunida ifkiisa saaran. Waana imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala safaynayo dunida. Waxaynala gudboon dadkaa walaalaheena inaynu u baroordiiqno, inaynu u ducayno. Waxaa adduun weynaha oo dhanna maanta waxaa hor taalla xujo adag ayaa hor taalla. Aadanaha dunida ku nooli wuu siman yahay, wuu kala midab duwan yahay, wuu kala diin duwan yahay, laakiin waxaa jira dano iyo aragtiyo mideeya. Arrintaasi waa arrin weyn oo dunida maanta hor taalla si ay adduunku ka yeelaan, marka laga tago wixii dee isku aragti ama isku diine isu damqanaya. Marka innaga waxaynala gudboon inaynu u ducayno dadka.